Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale ay maadadeenii Ingilishka ee casharadii fogaan darsiga ahaa ee fasalka grade 10 ama form 2. Waxaan ku guda jirnaa ciwaankeenii lixaad, ciwaankiisu ahaa, amin, cutubkii lixaad aan dhehe ama chapterkii lixaad, ciwaankiisu ahaa advertisement ama xayeysiinta. Waxaa cashirkan cashirkii ka horeeyey kusoo qaadanay ciwaanka guud ee grammarka ee cutubka. Waxaana ku falanqeynay oo uga hadalnay part of speechka ama hadalkii iyo qeybihiisa kale. Khaasatan, particularly, gaar ahaan, waxaan ka hadalnay adjectiveka. Waxaan dhahnay part of speechka waa hadalka iyo qeybihiisa kale, in erey walbo English ah uu ka mid yahay sideed qeybood oo Englishka u tixgeliyay inuu yahay part of speech, kana mid ah noun, pronoun iyo adjective, verb iyo adverb iyo muxuu aha preposition, conjunction iyo interjection. Verb, I mean noun aan ka bilaabay. Noun waa magac, pronoun waa magacyaal. Adjectiveka marka oo cashirkan cashirka ka horreeya aan ku qaadanay waa erey wax ka sheega ama warbixin badan ka bixiya magaca iyo magacyaalka. Okay, haddii aan dhahno "Omar is a student", Cumar waa arday. "Omar is a good student", Cumarna waa arday fiican. Marka hore waxaan dhahnay "Cumar is a student", Cumar waa arday. Hadda waxaa kusoo darsamay jumladan kale, "Cumar waa arday fiican", "Cumar is a good student". Marka ereyga good wuxuu wax ka sheegayaa ama sifeynaya ama qeexaya Cumar. It modifies the noun Cumar. The word good tells us more about the noun Cumar. Marka cashirkaas waxaan gaar ahaan uga hadalnay adjective oo kana mid ah part of speechka. Insha Allah cashirkaana waxaan uga hadli doonaa lesson 5 haddii Ilaah idmo. Lesson 5 waxaan uga hadli doonaa equal comparisons. Ereyga comparison macnaheedu waa isku barbardhigid, wax oo isku mid ah oo laba sifo oo yani isku barbardhigi karo. Equal isku mid ah waay comparison. Equal comparison marka waxay noqonaya haddii la isku qabto wax isku mid ah oo laisu barbardhigi karo. Mararka qaar, for example, waxaan rabnaa inaan isu barbardhigno laba shay. Marka wax la isbarbardhigayana waa in loo adeegsado sifo ayadoo la isticmaalayo ereyada as iyo as. Marka adjective baa la isticmaalayaa iyadoo la isticmaalayo labadaas erey oona laisku barbardhigayo laba shay oo isku sifo ah ama laba qof oo isku sifo ah ama laba meel oo isku sifo ah. Marka insha Allah cashirkan aan uga hadli doonaa equal comparisonska. Equal are used, equal comparisons waxaa loo isticmaalaa to show, in lagu muujiyo, equal comparisons of things, waxyaabo oo equally oo isku si ama isku sifo ah markii laisu barbardhigo. We use, waxaan isticmaalaynaa marka waxaa laisu barbardhigayo, an adjective, sifo, between, u dhexayso, the subordinating conjunctions, xiriiryaashan loo yaqaano kana mid ah subordinating conjunctionska oo aan hore aan igu sheegay oo la kala yihahdo as iyo as. In this form, tusaale, as-tii ayaa waxaa lagu darayaa adjective, sifo, markaas haddana waxaa lagu darayaa as kale. Example: Qamar is as tall as the bookshelf. Qamar is as tall as the bookshelf. Qamar waxay u dheer tahay sida armaajada bugaagta oo kale. Marka in that case equal comparison ayaa sameynay, isbarbardhigid oo yani waxaan isu barbardhignay labadan qof, yani gabadhan iyo dhirirka armaajadaasi. Qamar is, waxaan isticmaalnay marka adjective ayaa waxaan dhignay between two subordinating conjunctions, labada xiriiriye ee loo yaqaano as. Marka comparison aan sameynayno wax laba shay oo similar ah, similar badanaa mararka qaar waxaan kusoo barnay form one iyo casharo qaar oo kamid ah form two-ga waxaan kusoo barnay aalad la yirahdo ama yani muxuu ahay waxa la yirahdo simile. Simile, similena waxaa waaye waa isu barbardhigid laisku barbardhigayo laba shay ama laba qof ama laba meel, labadaas ama labadaas qof ama labadaas meel ama labada shay oo isku sifa ah macnaha, si maaragtay iyadoo la isticmaalayo ereyada as iyo like. Marka cashirkan cashirkaas ayuu ka agdhow yahay. Dabcan cashiradaas hore haddaa si fiican u dhegeysteena, kan wuu nii fududaan doonaa. Qamar is, markaan rabnay inaan Qamar ama qof sida Qamar oo kale ama qof kale ama shay kale markaan isu barbar dhigno, tusaale orodyahanadaan kasoo qaadana Mo Farax oo kale. Mo Farax is as fast as a deer. Mo Farah is as fast as a deer. Mo Farah is as fast as a cheetah aan dhahay. Tusaale Mo Farah, Mo oo waxaa laga soo gaabiyey Maxamed Faarax, waa orodyahanka caanka ah u dhashay Soomaaliya laakiin kasoo jeedo waddanka Ingiriiska. Wuu ordaa, orodkiisa aad ayuu ordaa, as fast as a cheetah, sida hermacadka oo kale ayuu orod dheer yahay macnaha. Mo Farah is as fast as a cheetah. Waxaa lasoo barbardhigay Mo Farah orodkiisa iyo cheetah oo ah xayawaanka uga orodka badan dunida. Marka Mo Farah is as fast as a cheetah. Tusaalahaas oo kale waa marka equal comparison aad isticmaalaysid, u isticmaal inaad adoo rabo inaad ku muujisid equal comparisons of things. Things kaliya ma aha, marka things iyo persons, person iyo person, things iyo things, place or person, hadba waxaa markaasi aad rabtid inaad isu barbardhigtid ayay ku xiran tahay, as long as inta aad adigu isticmaalaysid adjective iyo subordinating conjunctionska. Okay, the water is as cold as an ice. Tusaale labaad fiiri. The water, biyaha, is as cold, waa qabow sida barafkii oo kale. You see, marka markaad aragtid biyo aad u qabow, waxaad ku matalaysaa baraf. Baraf marka wax baraf ka qabow ma jiro. Marka waxaad leedahay markaad aad arrinta markaad isticmaalaysid equal comparison, actually waa markaad rabtid inaad isu barbar dhigtid, markaad aragtid wax si xad dhaaf ah, maaragtay, sifa ahaan ama tayo ahaan xad dhaaf ah oo extreme condition ah, extreme quality leh, yani wax sifo ama tayo oo extreme oo xad dhaaf leh, yani aad u weyn markaad aad aragtid, aad muxuu ahay aad waxaad isticmaalaysaa equal comparison always. Tusaale, biyo aad u qabow ayaad cabtay. Oh, waxaad leedahay "The water was as cold as an ice." Biyaha aan cabay mise biyaha aan kusoo qabaystay waxay ahaayeen kuwo qabow badan sida barafkii oo kale. Qof dheer ayaad aragtay, tusaale waxaad dhahday sida tusaalaha nambarka koowaad oo kale, "Qamar is as tall as the bookshelf." Qamar way dheer tahay sida bookshelfka ama armaajada buugaagta oo kale. Marka let us go and see more examples. Inta aan muxuu ahay exercisekaas aan ka shaqaynin, tusaalooyin badan aan isla fiirino oo muxuu ahay equal comparisons ah. Tusaale, waxaad aragtay qof geesi ah ayaad rabtaa inaad dhahdid qofkan waa geesi. Waxaad ku matalaysaa geesinimada, tusaale, as brave as a lion. My father, aabahayga, was, aan dhahna tusaale, was as brave as a lion. Aabbo wuxuu ahaa geesi sida libaaxi oo kale. My father was as brave as a lion. Here we are comparing the qualities or the qualities of my father to that one of a lion. I'm comparing, waxaan rabaa inaan isu barbar dhigo I am making comparison, waxaan sameynayaa comparison, isbarbardhigid aabbo iyo libaax. Maxaa yeelay hadduu aabbo qof firfircoon, geesi ah oo runta ka gamban u ahaa, waxaa noocaasi sifooyinka xayawaanaadka ay kala leeyihiin ayaa tusaale lagu soo qaadan karaa. Marka sida libaaxa oo kale geesi ah. My father was, waxaa isticmaashay marka sifaa isticmaashay brave, geesinimo. Waxaadna marka ku xoojisay comparisonkaaga labadaas erey oo kale ah as iyo as. My father was as brave as what? As a lion. And let me give another example, tusaale kale. And as big as an elephant, as big as an elephant. Markaad rabtid inaad isku matashid ama isu barbar dhigtid laba shay oo aad u weyn, markaad aragtid qof ama shay, yani meel ama shay oo aad u weyn markaad aragtid, waxaad ku mateleysaa dabcan xayawaanaadka waxaa ugu weyn maroodiga, sida maroodiga oo kale. Waa markaad wax extreme aad u weyn aad aragtid, marka waxaad adeegsanaysaa comparison, equal comparison, adigoo raba inaad ku bunbunisid ama aad ku maarata xoojisid qualityga shaygaas ama qofkaas ama meeshaas, as big as an elephant. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah wax madow oo kale, aad u madow aad aragtay, waxaad leedahay as black as charcoal, as black as charcoal, madow sida dhuxushi oo kale. Waxaad aragtay wax ma qof oo aad u mashquulsan, waxaad rabtaa inaad dhahdeed qofkan aad baan u mashquulsanahay, ogow. Marka waxaad rabtaa inaad u dhabaysid ama u cadaysid inaad aad u mashquulsan tahay, waxaad isticmaalaysaa equal comparison with something oo shay maaragtay aad mashquul ah mar walba, sida shinnidii oo kale. Waxaad leedahay tusaale, I am, my friend, excuse me, I am as busy as bee. I am as busy as bee. Anigu waxaan u mashquulsanahay, waa mashquulsanahay sida shinnida oo kale. Marka qofkaas si directly ah ma aha, si dadban wuxuu kuu fahmayaa inaad totally mashquulsan tahay, you are completely busy. So ila wuxuu ku dhihi karaa markaas you will give you time to do your own things. So tusaale waxaa kaloo aan soo qaadanaynaa as cold as an ice, waa soo aragnay. And okay, there are more examples on equal comparisons. Tusaale waxaa leedahay su-aala lagu weydiiyey, su-aashaas, oh, su-aashaas aada u taqaanaa, waa fahansan tahay. I'm sure I can answer that question because it is as easy as ABC. It is as easy, waa aad waa fududahay, as easy as A B C. Nobody can read. Nobody is unable to read A B C D. So it is as easy as A B C D. So as you can see, exercise kan waxaa la rabaa fill in inaan buuxino, fill in inaan buuxino the spaces, meelaha banaan, with appropriate comparative adjective, yani comparative adjective-ka ku haboon inaan ku buuxino. Waxayna ka kooban tahay ilaa sideed. Waxaan insha Allah isku daynaa inaan qaar ka jawaabno, qaarka kalena aan ardayda u dhaafno. Marka equal comparisonka waxaa loo isticmaalaa in maaragtay laiskugu barbardhigo laba shay, laba qof, laba meel oo maaragtay muxuu ahay isku mid ama isku sifo ah, ayadoo la isticmaalayo hal erey oo sifo ah ee dhexda laga gelinayo labadaas halkaas erey oo sifada adjectiveka, adverbka, I mean xiriiryaha, subordinating conjunctionska as iyo as. Waxaan tusaale kusoo aragnay kow, Qamar is as tall as the bookshelf. Qamar way dheer tahay sida bookshelfka oo kale. The water is as cold as an ice. Biyuhu way qabow yihiin sida barafkii oo kale iyo wix la mid ah. Marka exerciseka tusaale kale ayaan dheeri ayaan bixinay, my father was as brave as a lion oo kale. And the question was as easy as A B C D oo kale, and it was as big as an elephant oo kale.
Marka exercisekan waxaan la rabnaa inaan qaar ka shaqeyno tusaale, inta kalena ardayda ay kasoo shaqeeyaan. Fill in the spaces ayadoo adoo isticmaalayo. Waa lagu bilaabay as iyo as. Waxaa isticmaalaysaa oo keliya sifo ku habboon. Marka waxaa, muxuu ahay, shayga oo aad rabtid, labadan shay, labadan noun lagu siiyey, light iyo sun, runner iyo wind, apple iyo truck, giraffe iyo tree. Waxaa kaloo isu barbardhiga clock iyo grandfather, voice iyo waxaa isu barbardhiga thunder, truck iyo waxaa isu barbardhigaysaa house, bag iyo waxaa isu barbardhigaysaa rock. Marka mar walbo waxaa dhexda gelinaysaa sifada ku habboon. Marka labadaas shay aad isu barbardhigaysid ayaad laga rabaa inaad ku buuxisid meelaha bannaan. Tusaale, the light, nalka, shines, wuxuu u iftiimayaa, as bright, iftiin, sida qoraxdii oo kale. The light, nalka, wuxuu u iftiimayaa, as bright, id aad u iftiimayo, as the sun, sida qoraxda oo kale. Numberka labaad, the runner, orodyahanka, moves, wuxuu u ordaa, as fast as what? As fast as the wind, sida dabayshii oo kale. Orodyahanka wuxuu u ordaa ama u socdaa, wuxuu u ordaa sida dabayshii oo kale, as fast as the wind. The apple is as dash as fire truck. Tufaaxa wuxuu u guduudan yahay sida dab oo iftiimaya ama holcay oo kale. The apple is as red as a fire. Midda ugu dambeyso tusaale ku bixinayo waxaa waaye the giraffe is as tall, the giraffe is as tall as the tree. Geriga wuxuu u dheeryahay sida geedkii oo kale. Waxaan rajaynayaa marka inaad kuwa kale, number 5 ilaa number 8, aad isu barbar dhigtid, clock, saacad, iyo father aad isbarbardhigidda ama sifada ku habboon aad dhexdaas gelisid, voice, cod, iyo aad isu barbardhigtid thunder, gugac, truck aad isu barbardhigtid, waa truck, waa waxaa waye baabuur weyn waay, iyo house iyo guri, bag, boorso, iyo rock iyo dhagax. Intaad isu barbardhigtid oo aadna adeegsatid sifada ku habboon, maxaa yeelay as iyo asta waa lagu siiyey, xiriiriyaasha waa lagu siiyey. Dhexdaas ayaad maxaad gelinaysaa sifada ku habboon haddii Ilaahay idmo. Marka arday, cashirkii kana mid ahaa cutubkii lixaad ee advertisement, cashirkiisa shanaad oo ka mid ahaa cashirada cutubkan aan kusoo qaadanay, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.